Rabaa oge may tiri Rasmi Rays oo soo jawaabtay. Maxay tiri? Rabaa oge waan ku aamini jiray, rabaa oge waa ku eegan jiray, walow ay tiri, walow aan ordi jiray tiri ayaaman inaad ragga asaagaaga aad dhaafto, yaa walow ay indhaha aragga ay ku tabaayeen calaashaan waan ku jeclaa camal. Taas maa karbaasha? Ilaahan ku dhaariyey dadoo, ma taasaa karbaasha mise waa calaacal? Waxay tiri oo kale, anoo og, anoo ogaay, waxay tiri haa, anoon ogeyn inaad eber tahay ku tahay, ayadoon ku ogeyn aayar ka dhammaysatay. Micnaha ma lagaa dhamaystay? Walaalay, maxaa calaacalaysaa? Maxaa u oynaysaa? Dadka waxay ku leeyahay hees karbaasho, hee karbaash waxa la dhaha ma jirto. Way jeceshaha, weli way jeceshaha. Waad isceebaysa Farxaan Yare, weli waad jeceshahay. Rasmi Raysee u sheego, weli waan ku jeclaha dheh. Ninkaygiiyo dalaaqadii ma dhammaan, kaalaan isku noqonay dheh. Dad baa waxay ku leeyihiin waa la karbaashayey. Maxaa lagu karbaashay? Bal erayada dib u raaca, ilaahan ku dhaariye. Anaa mugdi u guuray oo anbaday, gabadha dhehaysa ee calaacalays, anaa mugdi u guuray oo anbaday tiri, waa calaacal. Karbaash lama dhaho. Karbaash waxaan u aqaanaa wax maaragta kululeynaya asaga ee kaa celinaya, taasaa karbaash la dhahaa. Yaa anoo waxay tiri, muxuu ahay ti, ammaanta uma qalantiday tiri, oon ammaanta kaa badiyey tiri, kaa badshay. Hadduusan u qalmin maxaa u ammaanaysay? Maxaad hee u ammaanaysay? Hadduuse eber yahay maxaad ula seexanaysay? Anoo og inaad eber tahay. Yaah, micnaha iska fahma, meesha waxba kuma haynin waayo. Awalba maada sheegayn inuu eber ahaay, hadda maxaa noogu sheegaysaa? Horta abwaanka waxaad kuu sameeyey oo iskugu kaasoo toosiyey wax jira ma aha. Nin ragana weligaa waxaa ogaataa inay isku hiilinayaan. Nin raga sarbeeb dhan walba way isku hiiliyaan. Heesta adaa calaacalaya oo ooyinaya, hees calaacala kuu dhiibay ee karbaash ma ahan. Dadka dhahaya karbaash waa wax karbaash la dhaha ma jirto. Yaa wajasta way ammaanaysaa, marna waxay leedahay istaakfirullah intaa ku jeclaa. Asagana waxaan sugaynaa hees uu qaado oo dhahaayo, yaa subxaanallah intaa ku jeclaa, subxaanallah intaan ku jeclaa, subxaanallah intaan ku jeclaa, subxaanallah intaan ku jeclaa, yaa shurgaha ku raac intaan ku jeclaa. Aa ka sugaynaa asagana inaa usoo jawaabtid ama heesaha erayada aa iska fiirisid. Waa hadal caadi laisku kaatotoosiyo lagu soo dhiibay. Runtii Rasmi Rays, hortookadan waa lagaa raayay. Marka hore adaa shib la tiri, soo dhooftay gurigii, maaragtay, siduu rababa ha ku dumay, soo dumay. Gabar islaamiyada xagxagan jirnay, laysku dambaabay, ma garateen? Waa soo karbaashtayey, waa wareey, dumarka waa liiday, waad hee dhulkaad la dhacday, annaga dhan waa kuu hiilinayna. Laakiin haddana hees calaa calaa ka kacda, waad ooyeysaa oo waxaad leedahay rabaa ogey waan ku aaminay. Inaad dhahday eed rabaa ogey adduunkaa kuugu necebahay, kuma arki karo. Yaa indhihii ku arkaay ayaansaday kulahaa, waan ayaansaday calaashaan, waa najaxay oo kale waay, soo maa? Haa, waa najaxay waay, waan ayaansaday calaashaan, waa u begay oo kale. Markaas waxaa leedahay waa la karbaashay Farxaan Yar. Farxaan Yar lama karbaashin, wax la karbaashana ma jirto. Annagaa karbaashan haddaan dumarnahay, annagaa jaceylka u nugul, annagaa ma aragta muxuu ahay iska maaragta masaakiin ah oo haddii nala guursadana yaa ta'na ahayn ba'na ahayn oo nagala tagaayo. Ragga Soomaaliyeedoo wallaahi waa na bahdisheen, laakiin in yar oo fara ku tirisa markii laga reebo, inta ka soo harto waadna bahdisheen. Mid jaceyl nagu bahdila, mid guriga anagoo jooga nagu bahdila, midna kufsada, midna dila. Gabadhaas hadda bal arag, ilaahan ku dhaariyey, hees waxaa lagu leeya waxay soo qaadnaa erayo oo waxaa laguu soo dhiibay sarbeeb ahaa laguu soo dhiibay. Doqon yahay, anaa runta kuu sheegaa, walaashaa ayaan ah, waan kaa naxayaay. Dadka hadha waxay dhihi doonaa way soo caysay. Caay igama ahan, guubaaba iga taha ani. Ninka hadda markaa heesta usoo qaadi doontid, hees karbaasha oo caadiya oo maaragtay oo lala yaabo usoo qaad. Ha calaacalin, hana ka yeelin abwaanka kuu dhiibi, calaacal ha ka yeelin.
Intaa ku jeclaa, istaaqfirullah. Maxaa keena meesha? Iyo eber baa taa isku meel maba galaane. Eber hadduu yahay maxaa kula seexiyey? Yaa eber hadduu yahay, one day hadduu eber ahaa laa soo carar leed. Beenta maxaa u sheegay walaale? Been iyo calaacal iyo inta iyo oohin intaba waa isku dartay walaashay. Ana guwaabay iga tahay, kuma caynaayo, ma garateen? Ani adaana dumar isla ah, shalaba waa kuu hiiliyey, yaa ma garat? Adaa shala dhahaya wuxuu xumeeyey iyo wuxuu yeelay midna malaha. Marka waa hinqaaraysaa runta in laguu sheego. Waa dadka waxay ku leehay haa way soo karbaashtayey, waa wareey, ra'daasay guraan, laakiin karbaash lama dhaho taas. Taas karbaash lama dhaho, waa calaacal. Anaa mugduu guuray iyo anaa ambaday iyo waan dhumay waayo micnaheeda. Yaah waa sirmay camal. Intaa guurka kula jirta ama aala joogto maxaa usoo sheegi weyse ama uga soo carari weyse? Iga tag, balaayo ku degta, eber baa tahay, maxaa u dhihi weyse? Yaa dadka beenay kuu sheegeen waa la karbaashayee farfarxaan la wili lama karbaash, wili libinta lagama wato. Haddii aa wax soo jawaabaysidna nahee dhade hees lagu garaacay ragga keen oo soo qaad haddaad u sheegaysid herey la isku kaa toosiyo calaacala ayaad meesha la timid, waad ooynaysaa. Baayo oohinta iska daa, ha ooyin. Waa la ogyaa guri kaa dumay, qof walbaa ka naxaaya. Dumar kastaba gurigeeda inuu dumo ma jeclo, iyadoo ninkeeda jeclayn haddana furiinka wax laga naxo waayo. Waa hee wax laga naxo. Yaa ilkaha tustaa iyo ishaad ku qalada iyo ilkaha dhoola cadeysa iyo waxaas dhan waa calaacal. Yaa wax fiicanna ma aha, waxee fiicanna ma ahan inaa saas kula hadashid amaad ku calaacashid ama ku catatawdid. Catataw iyadii ka maqli jira bo heblaayo waa catata, maxaa catataabaysaa dhihi jirta, catatatata. Yaa Farxaan Yare waa salaamaya walaalkay, iyadana sidoo kale walaashay macaan waaye. Marka hore waa la gubtay runtii, guriga guri dumaay ma u fiicnaba sidiisa banaanba, laakiin haddana Ilaahay baa keenay in laysguursado, in laysqabo, in maaragta lakala tago. Waxaasoo dhan horta waa maaragta Ilaahay baa qoray, ma garat? Laakiin naag nool iska dhig, karbaash aan inaba caadi ahayn ninka usoo qaad, waxba ha dhihin eber buu ahaa iyo yaa anoo og inaad eber tahay tiri. Ninka wax kale u qarisa, wallaahi waa badcayse. Intaas horta cay waaye, laakiin inta ka horeysa waa calaacashay mee. Hadduu eber yahana guriga hal habeen maada la joogteen yaa walaashay? Soo runtay maaha? Anaa hee mugdi u guuray oo aan baday naanaa iga dheh. Ilaahay nama hoojiyo, Ilaahay mugdi nooma raro, Ilaahay mugdi nama geliyo. Yaa hadduuse eber yahay lama aadan noolaateen, waad kasoo carar laheed, waad kasoo qaxi laheed. Yaa waad hee kasoo qaxi laheed, waadna kasoo carar laheed. Uma qalantid ammaanta badshow kulahaa. Wuu qalmi markii hore nihinii hadiyad badan sii soo dhaweysay, keentay, abaal weyn u gashay, Nairobi ku haysay, waxaas dhan anagoo og ood jecleed. Ani waxaan bisdhahay inuuna ku jeclayn uu kugu dangaarayo keliya. Ila qofka Nairobi hees may kaa rabtaa soo maa? Qofka darbi ma seexanaa, guri, cunno, wax walba ayuu rabaa, waa la wada ogyahay. Marka waa ka xumahay. Markaan tookadan waxaan ku dhaha mid karbaasha oo lala yaabo usoo qaad. Kaas laa karbaash ma aha, karbaash ma ahan, kaas waa calaacal tii ugu dambeysay. Hees ka xun oo usoo oo maaragta oo lagu soo dhiibay taas maba jirtaba. Miyaynan ahayn runtay walaalayaalo? Ninkaa gartiinii dhiibay, bal dib erayada maaragta u dhegeyso oo fiiriya dhuuxa micnaheeda. Yaa nin aaba maaragta waxba inka dhexeyni oo asna hees soo qaaday oo adina aad maaragta usoo jawaabaysid, heestiisaaba kaa qumanbo. Waxaa laga yaabaaba inuuba Uuba qofna uuba ka wadinba, ama qof inuu u dhiibo, ama qof maaragta waa istaahishaa iyo waad yeesha iyo waad ka dhacda iyo ereyda ma istaahil. Marka abaayo, calaacalka iska daa. Tookadan waxaan ku yidhi mid shidan oo karbaash oo lugaha iyo madaxa uga garaacaysa, tareesaan ku dhadhadhadhac ku siinaysa usoo qaad. Anaa runta kuu sheegaya. Ani salaamaya asxaabta qaaligaa, share gareeyo, naanaa ka siiyo. Hadda naanaa waay, naanaa ka siiyo, ma garateen?